Leeyahay halkan waxaan uga ducaynayaa, aan salaamaya horta Iidle Yare. Iidle Yare waa nin fanaana, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Social mediaan ku arkayay, waa nin yaroo aada u wanaagsan, halkaasuu igala yar kaftami jiray. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Bulshadana waxaan leeyahay u duceeya. Mariidlow, haddii Ilaahay kaa kiciyo xanuunka, waxaa iska laab fankaasi qurux ma leh.
Haddii aniga aqaanan tagay iskaan saaray, marka waxay u dhaheen galabgalab waay. Marka haddii oo kaasaa qof mas-uulka oo yani warqadda oo saxiix saxiixa iyo saxiixa qof kale wakiilka ah oo wakiilka ah ila geystay.
Addoonka haddii la dayn lahaa oo aan cudurkaa lagu rideen, soo xumaanta kuma dhinteen? Ya cudurkiibaa muxuu u noqday? Lacallahum yarjicuun, inuu u soo noqdo Ilaahay tabaaraka wa tacala. Masaa'ibtani marka waa soo celin, addoommadii la soo celinaya. Qaaraan soo noqonaynin baa jiroo sii kibraya. Kuwaa Ilaahay wuxuu kula dhaqmayaa markay sii kibraan sunno leela, sunnatu listidraaj. Iyaga markaa waa loo sii seeta dheerayn, waa lasii lugoyn, kadibna waa laga takhallusay. Ayib.
Aniga burada ay xanuunto, timaha iga haado, waa fahantaa mina, timaha iga haado, waa ka timihii haaf haaf burada waa tanaa, waa kan way iga haadaa, marna way soo badan hadda xamar.
Dembiga aad ku jirtay waa inaad ka dhex baxdaa. Ta labaadna, maaragtaanay, dembiga aad samaynaysay waa inaad casiimiya go'aan aad la timaadaa inaad mar labaad dib dambe dembiga aanad ugu noqon. Ta saddexaadna waa inaad markaad xasuusato dembiga aad samayn jirtay waa inaad ka qoomamaysaa ood ka nadamootaa. Saddexdaa haddii qofka taa'ibka laga helo, toobaddiisu way ansaxaysaa. Saddexdaa ha shardi haddii mid uu ka maqan yahayna, toobaddaadii waa naaqis weli weeyaan.
Aniga waan dhacay. Waa qol gooni la seexay.
Hadaad mushkilaadka u durugta waa dhib. Waxaa ka mida toobadda waxa kuu wanaajiya dadka khayrka qaba inaad raacdo, kuwa sharka qaba iskaga hadhid. Arrimaha cidhibtooda inta badan inaad ka fakertid iyo inaad in badan ku dadaashid inaad barido Ilaahay weydiisato inuu toobadda ku waafajiyo.
Iidlo, sokortaada hoos dhacdaa mise kor u kacda?
Kor aado, kor aado.
Sokortaa markaa dhacday, sokorta waxaa ka daran xanuunka haya dee burada madaxa kaga taallo, in badan kaga taalay, bulshadu iskaga dhex jiray nin moogtay.
Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Addoonkan markuu noqdo Ilaahay u laabto, wuxuu noqonayaa xabiibullah ayuu noqonayaa, qof Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay oo Ilaahay uu jecel yahay. Haddii Ilaahay ku farxaya toobadaada, haddii Ilaahay kugu jeclaanayo, haddii falaaxaya liibaanka adduunya aakhiraba lagu xiray toobadda iyo noqoshada, waa midda loo baahan yahay maalmahan.
Hadda intaan waa waxaa aragtida oo fog mahayn, aragtida waa u baahan ma aqrin karo.
Dembigii hore inuu iska daayo oo jawigii uu bedelo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu dembiga ka dhaafayaa markaad noloshaadii hore beddesho. Waa sababta aynu kaga bixi karna liiska daalimiinta. Haddii lagu idhaahdo ma waxaad ku biiraysaa liiska dembiilayaasha mise liiska dadka madaxa bannaan, qof waliba wuxuu leeyahay dee qof aan dembiilahayn inaan noqdaan jecela. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka towbadda diidaa daalimiin weeye, ogaada buu Ilaahay. Dembiilo weyni waa ka aan Ilaahay u soo noqonayn u toobadkeeni dembiga.
Lacag lagama heli jirin inta ku jirtaana dee niyo 100% waayo dhaqaale kama helaan, aad bay ugu dhiban yihiin. Ilaahay ha ka soo saaro baan leeyahay, waa uga ducaynayaa. Waddada khayr kale soo raaca baan idin leeyahay. Halkan waxaan uga ducaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi alacizaa, kelimadeyna maanta ama muuqaalkeena wuxuu ku wajahan yahay walaalkeena muslimka ah, walaalkeena Soomaaliyeed aa wada garanaysaan, Alfanaan Iidle Yare. Alfanaan Iidle Yare. Horta marka koowaad aamiin dhaha, u duceyna walaalayaal ninka walaalkeena ah xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Aamiin dhaha walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, sonkorta iyo madaxaas waxa ka soo baxa uu sheegayo.
Ilaahay caafiyo. Qof kastoo taakuladiisa ka qayb qaatana Ilaahay ajir ha ka siiyo. Ubadkiisani uu u xamaalanayani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana ha u xifdiyo, xaaskiisa iyo ehelkiisana Allah ha u xifdiyo. Waa xaq ee dadka muslimiinta isku leeyihiin in hadday xanuunsan yihiin isbooqdaan, in hadday wax ka dhacaan qaladaad isku naseexeeyaan. Waa xaqa qofka muslimka ah qofka kaloo muslimka walaalkiisa ku leeyahay. Waxaan saa u leeyahay, waayahan dambo yani baraha bulshada waxaa soo baxay dad dadka gaalaysiinayo, gaar ahaan dadka fanaaniinta. Ninka nin fanaan weeye, dadka fanaaniinta dad gaalaysiinayo khawaarij ah, bimacnaa dembi iyo dadka ku gaalaysiinayan. Dembiga ma lagu gaalooba? Dembi oo sagiir ah oo qofka uu galay miladii diinta kaga saareen, ayagoo doonaya markaas dhiigooda inuu ku banaystaan. Marbaa waxaa maqlay TikTok ka arkay nin dhahayo fanaaniinta hala laayo, fanaaniinta hala laayo. Dad juhala khawaarija soo baxday oo dadka ma garanaysaa waxa ay ku gaaloobayaan aan kala garanaynin waxay ku gaaloobaynin, nacuudu billaah. Fariinta aan nagaga wajahan aan walaalkeen hadda xanuunsan aan u dureeno, jeceyl aan u qabno, naseexo diinteena na baraysa ee tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tooba keeno. Keligiin maan, dhammaanteenba inaan Ilaahay u tooba keenno. Horta mid ogaada, towbadu waxay martaa saddex maraaxil, saddex marxalay martaa. Marxalada koowaad waxa waye qof leeyahay Ilaahay u tooba keen oo diintaba aan ku jirinba, ama diinta intuu ka baxay inuu murtad ahoo diinta inuu kusoo noqdo la doonayo, shahaadateenkii inuu soo galo diintii qaata la doonayo. Qofkaas waxaa leeyahay shirkiga aa ku dhacday iyo Ilaahay khayrkiisa waxaa samaynaysay iyo carada Ilaahay ka soo noqo oo diintii soo gal oo wixii xumaa ka toobakeen, Ilaahay u toobakeen baa laleeyahay. Toobada waa toobadaasi. Tooba labaadaa jirto oo ah qofka aniga idinkugu horreeya, qof kastow oo hadda i daawanayo, yani dembi aa isku ogta hadduu jiro, xaasil waalida lacala tahay, yani waxaa tahay yani dunuubta inkastoo kabaa'ir ee leedahay, kuwa weyn iyo kuwa yar ee leeyihiin, mar kasto qofkii asagoo muslim ah yuu is ogyahay dembi uu ku jiro, qof wax ka qaatay, qof uu xantay, qof dunuub fara badanaa jirto oo qofka mar kasta toobada uu ka maarmaynin, oo muslimka toobada uusan ka maarmaynin aa jirto aad u tiro badan. Habeeni maalin aan ku dhaceyno dembi kuma dhici wax la yidhaha ma jiraan. Habeeni maalin aad ku dhicaysid oo aad niyadda ku haysa, aad garanaysid, Ilahay oga tooba keen. Tan saddexaad waxay tahay dembi aad niyadda ku hayn hadduu jirin xataa, mar kasta Ilaahay inaad tooba keento, tooba istikfaar Ilaah weydiisato. Lianna nebiga fiiri, dembigiisa hore, maa taqadam min dembi wamaa ta'akhar, iyo kiisi dambe asoo la dhaafay, yaa wuxuu leeyahy innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyawmi, yani Ilaahay istikfaari tooba weydiistaa. Riwaayada waxay sheegayaan 70 jeer, riwaayad kale waxay sheegaysaa 100 jeer. Saxaabada qaarkood waxay sheegaan nebiga hal fadhi uu fariista bese 100 jeer istikfaari tooba ay ka tirinay uu Ilaah weydiisanay, suu Ilaah ugu taagayn gumdihiisa daldalaaceen. Limaada yuu Ilahay istikfaari tooba weydiisanaya, u duceysanaya, u salaaday, u duceysanaya? Limaada? Limaada? Ya muxuu isku ogyahay? Dembigiisa waaba la dhaafee. Subxaan Allah, dembi isku ogow ama isku ogaan xataa, markasta istikfaari tooba Ilaah kama maarantid. Bal waxyaabaha diinta ugu waaweyn adoo qabtay yaa Ilahay istikfaari tooba weydiisanaysaa. Tusaale, salaada tukatay, marka salaada tukatay wax Ilaah u qabatay waxyaabaha ugu waaweyn wey. Salaada tukatay, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, markaa tiraa wax kugu horaa dhihi, ma garanaysaa uu nabiga noo jeeday uu yiri ha ka teginaad salaad kasta dabadeed inaad tirahdaan, ma garanaysaa? Astaqfirullah, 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 allahumma anta assalaam wa minka assalaam, tabaarakta ya dal jalaal wal ikram. Istikfaar iyo tooba Ilaah weydiisanaysaa. Limaada? Wax weyn adoo qabtay. Xajka soo xaj maaha. Ilah muxuu yidhi? Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llah. Dikri iyo istikfaar iyo tooba ayaa usoo noqonaysaa adoo markaa dhammaysatay manaasigtaadii iyo xajkii dhamaysatay, haddana istikfaar usoo noqonaysa adoo wax wanaagsan Ilaah u qabtay. Iska daaye adooba dembi isku ogeyn. Istikfaar iyo tooba lagama maarmo, addoonku inuu Ilaah weydiisto, gaar ahaan maadaama uu qofkaanba haddaa aragto, maadaama aad dembi isku og tahayba oo maanta adduunka aad saaran tahay oo aad neefsanaysid, qof kaa caqli xun ma jiro haddaa Ilah u toobayn weyse. Hadda dadkan fanaaniinta ah tusaale ahaan, dadku dunuub kasta waa galaan oo wax dembi waa ku dhacaa qofka muslimka, fanaanida ka weyn, fanaannimo ka weynaa lagu dhacaa. Hadda Dadkan fanaaniinta, weliba Iidle Yare afkiisa anaa ka dhageystay, afkiisa Iidle Yare anaa ka dhageystay, asagoo leh waxaan wallaahi meelay naga maran ma naqan, qarashka aan ka qaadano fanaannimada iyo shoowayaasha aan dhigno intaasoo kun oo dollar hadda ka helno, meelay naga maraan ma naqan. Qof kastoo fanaanne kuma qanacsana fanaannimadiisa, wuxuu isleeyahay qalad aniga waan ku jiraa. 10 jeer anaa ka dhegaysta ninkaan lee Sharma Boy, asagoo leh qalad horta waanba ku jirnaa annaga, noo soo duceeya. Kulli qof kasta saasuu leeyahay, iyo kuwo iskaga baxay oo ka tooba keenaaba jiraba, sida BK iyo rag, maasha Allah. Sumti haakadaa. Marka ayaga inay dembi ku jiraan waa is ogyihiin. Nacam, maanta adduunka haddaa saaran tahay oo dembi un aa niyadda ku hayso, dembi un niyadda aa ku hayso, meel laguu soo jirna aada garanayn, isnadiifi. Qofku waxa ugu xun asagoo is og inuu dembi ku jiro oo haddana isla markii aan ka tooba keenayna go'aan aan ka gaarayn. Qof kaasaa ugu xun, kaasaa ugu xun, lianna waxaa laga yaabaa khayraadkaada dhammaa Ilaah inuusan sheegin intaas lagugu cadaabo, ama intaa inay sabab u noqoto xasanaadkaada iyo khayraadkaada iyo salaadii oo dhan inay galaafato, halis u ah. Marka intaa maanta neefsanaysid oo caafimaad qabtid oo jegjeg tahay, maanta isnadiifi, meel laguu soo jiro ma taqaanid. Midda kale, laba calaamaa jirto: calaamad ku tusinaysa Ilaahay inuu ku jecel yahay iyo calaamad ku tusinayso Ilaahay inuusan ku jeclayn. Aad u dhegeyso. Calaamadda ku tusinayso Ilaahay inuu ku jecel yahay ma garanaysaa? Waa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo dunuub badnaay haddana xanuun kugu rido. Adoo dunuub badnaay hadduu Ilaahay xanuun kugu rido, calaamad waxay u tahay weli Ilaahay inuu ku jecel yahay. Dembiga ku jirtay, xanuuna lagu rido, Ilahay ku jecel. Bimacnaa waxa weeye, fasirkeeda ka dhigmaysaa in dunuubtaada lagugu nadiifiyo, maadaama qof muslim aad tahay. Wuu Ilaahay doonayaa, Ilaahay wuxuu doonayaa, yacni waa tii ma garanaysaa nebigu uu yidhi: "Idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum." Hadduu duul Ilaahay jeclaado, Ilaahay wuu imtixaamaa oo ku imtixaamay. Nebigu wuxuu yidhi: "Maa yusiibu lmuslim min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa ghamin xataa shawkatan yashuukuha." Yani qoda xataa kuma mudo, wax ku asiiba adduunka ma jiraan. Dhib kastoo kugu dhaco, Ilaahay dunuubtaada uu kaaga nadiifinayaa, kamaa takhudu shajarata waraqaha, sida ma garanaysaa geedka caleenta ee uga daadato caleenta qalalan ee saa uga qubato, saasoo kale Ilaah subxaana watacaala dunuubtaada kaaga tirtiraya. Adduunku Ilaah kugu nadiifinaya, dembigaadu Ilaah ku nadiifinaya. Bal qofka markii la booqdo xanuunsan baaba waxaa la dhahaa, nabiga noo jideeyey, duhuur laa ba'sa insha Allah, dhib ma jiro, Ilaah wuu kugu nadiifin dembigaadu, bimacnaa ku nadiifin wey. Soo ma garan? Ilaah kugu nadiifinaya xanuunka. Horta taas way jirtaa, Ilaahay inuu dembigaada ku nadiifina. Lambar labo, waxaa kaloo loola jeedaa, war maanta waan ku haayaa. Annagana waxaan naqaanaa qof kasta oo maanta sii geeriyoonay, qof kastoo maanta sii xanuunsan, bimacnaa inuu geeri usii dhow yahay. Waa sida annagaan wada ognahay, wada ognahay, wada naqaan. Tan Rabbi waa gooni, qof xanuunsan qof caafimaad qabaa ka hormari karo, laakiin aqlabiyada siday tahay, qofkan hebel waa xanuunsanya markii la dhaho, bimacnaa waxa weeyaan inaa isgarato, war maanta waan ku hayaa, isgaro oo tooba keen, oo wixii xumay ka tooba keen, oo wixii xumay ka tanaasul wey. Haddii Ilaah caafimaad uu ku siiyo, imise jeeraa lagu qabanaya, cadad ma leh, haddana caafimaadka lagu siinaya, sidaada hore ku noqon. Waa lagu qabanay, sidaada hore ku noqon. Waa lagu qaban, sidaada hore ku noqon. Waa lagu qaban, sidaada hore ku noqon. Waxaasoo dhan bimacnaa markii lagu qabto, wixii hore ka har, war hoojoog, wixii hore ka har, war hoojoog, wixii hore ka har, war hoojoog, wixii hore ka har wey. Doqon waxa ay marka adoo lagu qabtay aad tiri Ilaahayo, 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 aad tiri, intii lagaa soo fujiyey wixii masan inaad ku noqoto. Iid looma maqashaa walaalow, wixii ha ku noqon. Daanta waa xanuunsanta, ka tooba keen. Laga yaabo inaad dad badan ka khayr badanta. Wax fanaan kalena maanta ma soo qaateen. Waxa kuu soo qaatay waxa weeye nin qalbi fiican baa tahay, nin bashaashoo qosol badan, iska qalbi fiican baa tahay, nin mar kasta markuu hadlaa ubadkiisa iyo xaaskiisa ag joogaa tahay, nin mar kasta markuu hadlaa maanta oo dhan dhaha ubadkayga u xamaalinaa tahay, nin jecel ubadkiisa in xalaal uu ku barbaariyaa tahay, nin ubadkiisa la jecel in horumar adduun marka haddaad tagta xataa ay gaaraanaa tahay. Walaalo, wixii maanta ka toobakeen, ayagana ma garanaysa si xalaal quudad u noqdaan, ayagana ma garanaysa suu Ilaah kugu xifdiyo. Waxaasoo dhanba ka toobakeenba, iskaga toobakeen, iskaga bax. Irsaaqada Ilaah waasa. Wallahi inaad gaajo u baktinay, wallahi waxaa hadda hesha ka badan wallahi inaa helaysaa, oo raali ahaanshaha helaa helaysaa, oo ma garanaysa dembi dhaaf Ilaah helaysaa, oo risqi fara badan aa helaysaa. Waxaasoo dhan ka tanaasul. Maanta Ilaah wuu kugu dhagan yahay, maanta sonkora ku hayso, maanta ma garanaysa manabara madaxa iga soo baxaa leedahay. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Maanta wixii ka toobakeen, ka toobakeen, wixii ha u noqon. Waa Ilaahay waa Wuu ku haya wixii u noqon waa bimacnaa ha u noqon, kasii daa, Ilaah ooga tooba keen. Ilaahayna hadda dembigaada wuu ku nadiifinaa xanuunka ku hayaba. Duhur laa baasa insha Allah, waxbaa walwal, Ilaah wuu ku jeclaaday, jacaylkiisu ku tus, dembigaada ku nadiifiye, wixii horena ka tooba keen uu Ilaah ku jecel yahay. Dad badan uu Ilaah kaa jeclaaday, soo ma garan? Dad badan uu Ilaah kaa jeclaaday, bimacnaa nabigaa noo sheegay marba hadduu Ilaah xanuun kugu rido, Ilaah wuu ku jeclaaday. Tan kale waxa uu Ilaahay qofka hadduusan jeclaanin lamaba xasuusiyo, wax wax u sheegu waayaa, xanuunba haddii la doono maba arkayaba, wixii usii macaansanayaba, xanuunba ma garanaysa maba ku dhacay hadduu la rababa, wixii iskaga macaansanayaa, wax baa u sheegu waaynayaa, soo ma garan? Hadduusu Ilaahay qof neceb yahay wey calaamad ay u tahay markuu Ilaah ku neceb yahay. Muuqaalkan sii share gare adigaan i daawanayo, adigan hadda i daawanayo, muuqaalkan sii share gare si walaalkii muuqaalkan uu gaaro, naseexada si u gaarto, naseexadaas walaalo jecel usoo direen si u gaarto. Sheekh walaalkiis Sheekh Bacadle, naseexo adduuni aakhiro khayr qof u wadaanahay, adiga u share garayna, gacanta ku share garayso, Ilaahay dembigaad ha dhaafo, gacantaas Ilaahay naar ma tuso. Sababtoo qof walaala la jeceshahay janno, qof walaala la jeceshahay wax xun inuu ka haro, qof walaala la jeceshahay ducadeena inuu ma garanaysa u gaarto, oo ducadii aan u duceyno inuu Ilaahay u ajiibo, Ilaahay caafimaad siiyo ninka miskiinka ah, farxaanka ah, qalbiga fiican, ubadkiisana Allah u xifdiyo. Muuqaalkan la sii wadaaga insha Allah walaalaha kale iyo kuwa ma garanaysa fanaaniinta kale sidiisoo kale ah oo wax marxaladaas ku jirto. Ilaahay hanoo wada xifdiyo, Soomaaliya o dhan Allah xifdiyo, munkar oo dhan Allah ma garanaysa naga zuuliyo, Allah naga ilaaliyo wax kastoo xun. Qof kastoo saasoo kale naga xanuunsano, muslim adduunka saaran, Ilaahay hanoo caafiyo. Waalidiinta Allah noo daysto, inta dhimatana Allah qabriga u waasiciyo. Inta annaga naga mid oo hadda channelkayga ku jirto, adiga haddaa nagu cusub tahay, kheyraa markasta soo daynaa, nagu soo biir, kheyraadkeena kusoo biir. Haddaa hore ugu jirtan, Ilaahay dembigaada ha dhaafo. Dhammaan dadka meesha ku wada jiran, meel kastoo joogna, Allah nagu wada xifdiyo. Meelna loo soo jira ma naqaan. Maanta kan xanuunsan waxaa laga yaabaa annagaan caafimaadka sheeganayno inaan ka hormarno aa laga yaaba. Meel isku soo jira lama yaqaan, lama garanayo, soo ma garan? Xanuunku marka waa duhuur, xanuunku waa Ilaah ku jeclaada, xanuunku waa isgaro, soo ma garan? Qofka kalena waxaa waa mowtul qaflu iska gelayo, soo iska socda, caafimaad soo labistay laga yaabaaba, ma garan? Dad qaar dhalinyar isdhahaba jiraba, aniga maanaa weynaada, maanaa xanuunsada, maanaa jagjagta, warbaa meel isku soo jira lama yaqaan, meel isku soo jira lama yaqaan. Ilaah khaatimada hana wanaajiyo, dembi dembi waalidkiin baa Allah dhaafo. Muuqaalkan sii share gara insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.